Midowdo sacabkii baxayo samaandhe, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaandhe, nin lagu seexdo seexan xilbaa sidaa ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, soo jeedo sii foojigno noolaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii ma heli karo maanta kelimad ku habboon haweenka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee sacabka iyo sawaxanka ee sida qadarinta mudan iigu hiiliyey. Waxaan aad iyo aad runtii ka mahad celinayaa soo dhoweynta barnaamijkan quruxda badan ee looga wada qayb qaadanayo hay-adaha dowladda oo dhan, haddii ay yihiin golayaasha wasiirada ama kuwa shacabka ee aan xubin ka ahay golahaasi ama aqalkii sare ee laysku yidhaahdo baarlamanka, iyo guud ahaan agaasimayaasha guud, la taliyayaasha madaxda qaranka, dhammaan inta ku howlan horumarka dalka ee dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan ee hablaheenna maanta sida hagarli'ida uga howlgala kulanka iyo isu imaatinka iyo wadatashiga maanta qiimaha leh ee loo diyaariyey sidii barnaamijkii isxilqaan loo soo celin lahaa. Waxaan idin leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka xiga, war iima dhamma ama iima harin aan idhaahdo, balse taageerid ayaan codkayga waxaan leeyahay dadkii qiimaha haweenka Soomaaliyeed iyo hablaheenna quruxda badan, waxgalkooda iyo waxtarkooda tan iyo gobonnimada ilaa maanta ay u taagnaayeen badbaadinta qarankan iyo xurriyaddiisa iyo si allaale sidii ayaga ay u hanan lahaayeen dalkan inuu noqdo dal jira dadkiisa. Waxaan mar waliba annagana aan la garab taagannahay qiimaha aad siiseen mid la mid ah, anoo ku hadlaayo codka baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole. Maahmaah iska banaadiri oo qurux badan ayaa waxay leedahay: nalba ku daar minin aan naag lahayn ma nuurayo. Haweenka Soomaaliyeed waxay kaga duwan yihiin ragga inta yareed ee hadda ama ha heesaano ama ha hadlaano, waxaa ka muuqatay orahdooda daacadnimo. Ninkii dalka wax galay, kii shalay, kii maanta iyo kii daraad, si siman bay u xuseen. Laakiin ragga haddii laga yaabo waxay ahaan lahaayeen kuwa xoogaa munaafaqeeya, inta hortooda taagan keliya ammaana. Waad ku mahadsantihiin daacadnimadaasi, waayo ragga hadda maanta joogo ee xilka hadda weli sii joogo, berri haddii ayagana ay tagaanne ragga way aamusin lahaayeen, laakiin haweena u mahadsanidin. Si kastaba wixii laga maray waddankan, dhibkii la soo maray, walaashayna Zahre ayaa ka hadashay iyo intii kale lamidka ahayd. Waan fadhiyey tiyaatarka maalintii qaraxa ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli nalagu samaynayay. Maalintaasna weji bay ahayd intii dowladdan ay soo noqotay, weliba burburkii laga yimid. Markuu tiyaatarkan tiyaatar ahaanne, wiil yaroo dheeroo jalaqsan baan ahaa. Goobtii heestii Shankaroon aan ka qaaday, kaalinta koowaad aan ku galay, ayaan 30 sano kadib maanta aan taaganahay. Marka dowladda xusuustayda dib u soo noolaysay ee uu madaxweyne Farmaajo maanta uu madax ka yahay, magacaa ha jiraan leeyahay. Khayrow, kaalintaadii waa la sheegay.
Walow aad maanta meesha ka maqan tahay, Rooblow, roob baa lagugu tilmaanay, saad u da'da kulagu baran doona adigana. Si kastaba ahaato, hablaheenna quruxda badan ammaantiina ma garanayo meel aan ka bilaabo. Ma salaad derbi baan leeyahay, saaxiibow kaalaya caawi. Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhiirto, ciidda way ciribsataa iqaadaan leeyahay. Mise Cumar Dhuulaan u yeertaa? Xuuralcayn la moodiyey xaragada u dhalataay, gacmahaaga xaadale markaan soo xusuustaba xadartoodayay miyaalee. Mise Cumar Shooli baan u yeertaay oon idhaahda, Allah u naxariistee, markaad saanta qaadaba sida tahay sawaariikh, dhulkaad sare uga qaadaa sararta iyo gaadada. Mise Axmed Cali Cigaalaan u yeertaayo waxaan idhaahdaa, waa dhammays haweenoo dhexyarideeda malagta luqunteeda dhabiga dhaayihiisa lecaba dhibaatada halmaanta may dhiman Sulaykoo dhulkeennay ku nooshahay, tii ka dhaxashay quruxdii Nabi Yuusuf dhalay hanaan loo dhameeyay. Mise Xasan Aadanan u yeertaayoo bogley araantiyee baraarahay ma sheegnee, indhahidoorku buuho bishimoo la yaabo beentay ma ee badansheedayoo nuushee bila lambaal maraaw kibirime ma badbaadiya.